Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Qofka maamulka oo mas-uulka wuxuu jecel yahay shaqo haddii loo dirsado in looga dambeeyo. Haddii adigoo mas-uul qof intuu shaqo kuu dirsado haddana soo farageliyo, waad ka caroonaysaa, waxaad arkaysaa inuu liidayo shaqadaada, kalsoonina aysan jirin. Haddaba bani aadamkoo dhan waa makhluuq daciif. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa awooddiisa iyo aqoontiisa iyo xikmaddiisa ay dhammaystiran tahay. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku maamulo waa inaa ogolaatid, taa oo macnaheedu ay tahay wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qoro, ama ku farax ama ha ku farxin, Ilaahay subxaana wa tacaala inaa u daysid. Acmaashaada oo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saaratid. Qaacida qur'aaniya ayaa marka meesha ka soo baxayso haddii sidaa addoonka uu dhaqmo: waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saarto umuurtiisa, Allah ku filan. Wax allaala waxaad rajaynaysid haddii Ilaahay u tala saaratid, asagaa kugu filan, macnaheeda asagaa ku siinayo. Wax kastoo aad ka taxadaraysid haddii Ilaahay u tala saaratid, Ilaahay aa kugu filan, asagaa kaa difaacayo. Haddaba tawakulka waa sidqi qalbi oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala loo ictimaado wax kasta oo addoonka uu rabo khayr inuu helo iyo shar kasta uu ka taxadaraya inay ku dhacdo. Waxaa shardiga marka tawakulka ah, haddii tawakul qalbiga oo dhammaystiran la helo, waa in addoonka uu bilaabo sacyi uu ku gaarayo shayga uu rabo, taa oo macnaheedu ay tahay asbaabtii inuu la yimaado. Tawakulka marka labadaa tiir ayuu leeyahay: waa qalbiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala u daayo oo ictimaado acmaashiisa oo dhan, khayr uu rajaynayo iyo shar uu ka taxadarayo, iyo asbaabta oo addoonka uu la yimaado. Asbaabta wixii lagu faray oo asbaab mubaax sharcan inaad la timaadid, ayadana waxay ka mid tahay caqliga. Waxaad arkaysaa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ayagoo dadka ugu dhammaystiran tawakulkooda ayay haddana la imaanayeen wixii asbaab oo la amray. Oo Nabiga calayhi salatu wasalaam hijradiisa iyo siiradiisa markaad fiirisid iyo dariiqa uu marayo iyo dadka uu kaashanayo iyo acmaashiisa oo dhan sida uu u qarinayo, waxaasoo dhan waxay ka mid tahay asbaab qofka uu la imaanayo. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u daaya talada, Ilaahay ayaa ku filan. Khayr kastoo rajaynaysid haddii Ilaahay u tala saaratid, fa huwa xasbuh, asagaa kugu filan. Shar kastoo ka taxadiraysid haddii Ilaahay subxana wa tacaala u daysid oo u tala saaratid, asaga ayaa kugu filan. Waxaa dhici karta addoonka inuu dhaho wax badanoo waxaa jira Ilaahay u tala saartay, laakiin weli natiijo aan arkin. Aayadda dhammaystirkeeda ka jawaabayo: in Allaha baaligu amrih qad jacala Allahu likulli shayin qadraa. Wax kasta Ilaahay wuxuu ugu talagalay waqti. Hadhihin shaygaa Ilaahay u tala saartay oo aan rajaynayo ama sharta aan ka taxadarayo iyo camalka ma dhicin. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Ilaahay subxaana wa tacaala shay kasta wuxuu u yeelay qadr, zaman, waqti iyo darfi iyo xaal iyo makaan. Taana Ilaahay u daa oo ha degdegin, isdhiib. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba a isku dhiibtid, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma hoojinayo. Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, waman yatawakal cala Allahi faina Allaha casiizun xakiim, ilaa gayri dalik. Qur'aanka o dhan wuxuuna tusayaa ina looga baahan yahay in Ilaahay u tala saarana acmaasheen oo dhan, oo makhluuqaadka daciifka anagoo kale aan qalbigeena aanan ka buuxinin, haddana in Ilaahay subxaana wa tacaala aan u dayno waqtiga iyo darfiga iyo xaalka, iimaan kaamilna aan la imaano in tawakulkana laga helo. Waana acmaasha ugu waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku ugu dhowaado, isla markiina acmaasha inta dadka ugu badan ay ka tagaan camalkaas qalbiga oo ah altawakulu cala Allah. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Jacalana Allahu subxaanahu wa tacaala min almutawakiliina calayh, allahuma aamiin. Waila liqaa'in aakhar maca xalaqatin ukhra min barnaamijikum Khawaatir Qur'aaniya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
خواطر قرآنية